Maanta halkan aan kusoo gaarnay 3 habeen iyo 3 maalmood baanu kasoo soconay deegaamada aanu ka nimid.
Xuduudda u dhacaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa xukuumaddu ay ka wadaa dadaallo xoogan oo lagu soo daabulayo ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ee dalkaasi ugu maqnaa waxbarashada. Waxaana halkani oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya maanta soo gaadhay wejiga labaad ee ardayda ka imanaya dalka Itoobiya kusoo laabanaya dalka Somaliland. Waxaana xuduudda Wajaale heegan ku ahaa maamulka degmada Tog Wajaale oo soo dhoweeyey ardaydani. Waxaana ardaydani halkaasi loogu sameeyey baadhitaano la xidhiidha cudurka coronavirus, waxaana la siiyey talooyin iyo wacyigelin la xidhiidha kahortaga iyo iska difaacidda cudurkaasi. Sidoo kale maamulka ayaa ka codsaday ardaydani markay tagaan guryihii iyo goobahoogii inay iskarantiinimeeyaan muddo 14 cishaa, maadaama hadda xilligan ardaydani ay yihiin arday caafimaad qaba kana badqaba cudurkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday safaaradda Somaliland ku leedahay Itoobiya iyo sidoo kale arday ka mid ah ardaydani kusoo laabtay dalkooda.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan ee ardayda ay u qabatay ee ay kaga soo qaaday ilaa deegaamadii ay joogeen waa dareemi kartaa. Annagu waxaan soo soconnay maanta halkan aan ku soo gaarnay 3 habeen iyo 3 maalmood baanu kasoo soconnay deegaamada aanu ka nimid.
Wejigii labaadee waxaanu joognaa ardaydii Somaliland ee scholarshipka ahayd aanu soo celinay safaaradda. Safaarad ahaan waxaan ka qayb qaadanay ardayga inaanu xogtiisa marka hore helno. Markaan xogteedii helnay, waanu ambabixinay ardaydii iyo waxaanu kasoo ambabixinay jaamacadoodii. Safaaraddaan iskugu keennay. Safaaraddii markaan iskugu keennay, cuntadoodii, accommodationkoodii, waxay u baahnaayeen oo dhan baan u diyaarinay. Waxaanu soo saarnay basas. Basaskan soo saarnay toos Wajaale. Anigoo ataajeegii bay safaaraddu soo dirtay inaan xaggan ku qaabilo. Qaybtii labaad baanu maanta isdhaafinaynaa oo 85ah. Baaritaan baanu samaynay, wacyigelin baanu samaynay. Haddana waxaan doonaynaa inaan gawaadhidii saarno.
Gabagabina waxaa halkaas xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Ismaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Ardayda scholarshipka Itoobiya ugu maqnayd ee xaaladda waddanka ama heer adduunyada ka dhacday ay soo celisay ee maanta dalkoogii ku soo guryo noqday waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan fariin ahaan, kolley waa niman dhallinyaraha oo wakhtiga la socda, loo baahan yahay inaynu foojignaan fara badan oo shakhsi iyo qoys iyo dalba aynu yeelano sidaa loo wada taagan yahay. Wajaale bulshadeeda ku nool waxaanu gaadhsiinayna oon halkan uga faa'iidaysanaynaa, tahay shakhsi iyo hadday tahay xaafad iyo hadday mehero tahayba, waxaan leenahay ha la samaysto goobtii faraxalka. Marka waxaan leenahay meheradaha ha loo sameeyo goob faraxal, xaafadaha ha loo sameeyo goob faraxal, dhulka layskugu yimaado waxaanu amar ku bixinay in loo sameeyo goob faraxal.
Ardaydii Somaliland wejigii labaad oo saaka halkan aanu ku sii sabootiyeyno oo Somaliland u gudbaya, haddaannu maamulkii Wajaale nahay iyo hay-adihii nabadgelyaduba heegan ayay u yihiin. Hadda halkan waxaanu ku sii sabootiyeynaa 81 arday. Shalay toolena waxaa halkanna dhaafay oonu anba bixinnay 185. Annagoo annagu fulinana ka maamul ahaan wareegtadii ay soo saareen guddida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Totally sideedaba horta xamaamyada waa la xidhay. Inuu diranaal beerkooyinka la seexdo inay dhigaan, muxuu ahaayey, meelihii falxalka lagu falxalanayey, shaambooyadii, saamuuntii, wixii oo dhan inay ku diyaariyaan baa la doonaya. Meeradda laga waayo albaabadaa la isku dhufanaya.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka.